الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عن ابن عمر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، قال النبي صلى الله عليه وسلم لنا لما رجع من الأحزاب: لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة. Waa darsigeennii lixaad oo ka mid a kitaabkii Mukhtasaru Saxiixi Albukhaari libni Abi Jamra raximah llahu tacaala. Can ibni Cumara, waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Cumar, qaala wuxuu yihi Cabdillaahi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, lanaa annaka waxa uu nagu yidhi buu yidhi, lamaa rajaca, markuu ka soo laabtay nebigu, min alaxzaabi, axzaab markuu ka soo laabmay ama ka soo noqday duulimaadkii axzaab. Duulimaadkaas axzaab wuxuu dhacay sanadii afraad ee hijrada. Marka waxaa iska soo bahaystay gaaladii oo dhan baa isa soo bahaystay, waxayna isku soo bahaysteen nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Magaalada Madiina ayay markaa ayay soo hareereeyeen oo ay isku soo bahaysteen inay dharbaaxo xooga ay ku dhiftaan rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabada oo ay halkaa ku dabargooyaan. Waxay ahaayeen ciidankoodaasi ilaa 10,000 bay ahaayeen. Abu Sufyaan baa hogaaminayey, muminiintuna 3,000 bay ahaayeen. Ghaswatulkhandaq ayaa la yidhaahdaa, ghaswatulaxsaabna waa la yidhahdaa, ghaswatu khandaqna waa la yidhaahdaa. Waxaa ghaswatu khandaq loo yidhi magaalada Madiina markii ay ciidamada isa soo baahaystay ee mushrikiinta ahaa markii ay soo hareereeyeen ayaa waxaa tala uu ku bixiyey saxaabigii jaliilka Salmaan Al-Faarisi oo khibrad badan u lahaa dagaalada, in magaalada lagu wareejiyo khandaq, in la jeexo bohol weyn, in la jeexo oo ayna farduhu ka soo ayna ka soo gudbi karin, oo markaa dhifays adag noqda. Marka dagaalkaas weyn dagaalka axzaab. Wuxuu yihi markaa lamaa rajaca, markuu ka soo laabtay, min alaxzaabi, duulimaadkii axzaab ama ghaswatu khandaq, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ihi: laa yusalliyanna, ayuuna tukanin, axadun axad, axadun axadna, yacni qofna ayuuna tukan, alcasra, salaada casar, ilaa fii Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ilaa uu gaadho. Halkaa reer Bani Qurayda ay degan yihiin ilaa ad gaadhaan, midna ayuuna salaada casar tukanin. Faadraka, waxa haleelay, bacdahum, barhkood, alcasru, salaadii casar baa haleeshay, fi ariiqi, iyagoo dariiqii weli sii socda ayaa salaaddii gaadhay. Fa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen saxaabadii ka mid ihi: laa nusalli, tukan mayno, xataa naatiyaha, ilaa Bani Qurayda aan tegno. Waayo nebigu wuxuu uhi: laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhahdeen: bal nusalli, waan tukanaynaa. Lam yurid mina, nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni inoolama jeedin, daalika, arrinkaa markuu lahaa rasuulku sal allahu alay wasalam salaada casar midkiina ayuuna tukan ilaa reer Bani Qurayda au gaadho. Inaan reer Bani Qurayda gaadhna arrinku ma hayne, oo dee halkaa markaan gaadhnuna aan salaada tukanee, waxay ahayd un inaan degdegno oon yacni meesha hore u gaadhne, salaadda aan tukanna, waqtigeedii baa gaadhee. Arrintaa marka khilaaf baa ka dhacay. Fadukira, waa loo sheegay, daalika, arrinkaa, linabiyi sal allahu alay wasalam, nebigaa loo sheegay. Falam yucanif, ma canaana nebigu, waaxidan, mid oo minhum, iyaga ka mida ma canaanan. Arrintani waxay ku dhacday markii laga soo laabtay markaa duulimaadkii ghaswat laxzaab oo Ilaahay nasriga iyo guusha raaciyey muslimiinta. Nimankii reer Bani Qurayda ahaa, reer Bani Qurayda waxay ahaayeen yahuuddii deganayd magaalada Madiina reer ka mid ay ahaayeen oo Bani Qurayda la odhan jiray. Reer Bani Qurayda marka nebigu sala allahu calay wasalam heshiis buu la galay. Istiraatiijiyada rasuulku sala allahu calay wasalam oo raacayna waxay ahayd nimankii reer Madiina ee magaalada Madiina deganaa ee yahuudda ahaa inuu la heshiiyo horta, ilaan Quraysh baaba duulimaad ku ah oo tolkiya oo ka daba imanaysa oo ilaa 500 oo kilomitir bay kaga daba imanayaan, isagoo Maka uga soo hijrooday. Marka carab oo dhan baa isku soo bahaysanaysa, haddanaba magaaladii Madiinuu dagaal ka bilaabay. Taasi ma aha hadda istiraatiijiyad dagaal maaha. Nebigu wuxuu heshiis la galay nimankii yahuudeed ee magaalada Madiina deganaa ayuu heshiis la galay. Marka reer Bani Qurayda markii ay maqleen isbaahaysigan lixaad kale oo carab oo dhan ay isku soo bahaysatay rasuulka iyo saxaabadiisii, waxay u maleeyeen dacfi inuu soo gaadhay muslimiinta.
Heshiiskii bay markaa ka baxeen, go'aan bay gaadheen ee maadaama dacfi iyo taagdarra ay soo gaadhay oo muddo intaa la eg ay gaadh ka hayeen oo dagaalka ay ku jireen, magaalada Madiine aan galna yidhaahdeen, oo xamasta iyo carruurta iyo waxa rag joogaba aan gacanta marina yidhaahdeen, ilaa reer Madiine ahaayeen oo nin kula degan oo guraalkan kula degan maxaad u malaynaysaa? Go'aankaa markay gaadheen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Maa Ilaahay wuxuu u waxyooday Malaku Jibriil. Malaku Jibriil baa marka amar lagu siiye. Waxaa la yidhi, Malaku Jibriil ow gaadhsii baa la yidhi nebiga sal Allahu alay wasalam warkaa iyo shirqoolkaa ay gaadheen Bani Qurayda gaadhsii. Malaku Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga sala Allahu caleyh wasalam markaa u waxyooday oo u sheegay in nimankaasi ay go'aankaa gaadheen, ballantii ay ka baxeen, magaalada Madiinana ay dagaal ku soo galayaan. Marka intayna dagaalkaa qaadin, aduu dagaalka kaga horrey baa la yidhi. Saxaabadii ridwaanullaahi calayhim weli iyagoo markaa imikuun dagaal ka soo laabtoo dhexda ku soo jira oo dagaalkii imikuun ka soo food qaaday, weli boodhkiiloo tacabkii iyo daalkii uu ka muuqdo, ayuu rasuulku amar siiyey. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam, midkiinna ayuuna salaada casar ayuuna tukanin ilaa reer Bani Qurayda aad gaadhaan. Saas buu nebigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Markaa amar unbuu bixiyey nebigu sala Allahu alay wasalam. Isla markaa iyadoo dee ciidankii uu diyaar yahay bay markaa halkaa ayuu nebigu sal Allahu alay wasalam halkaa ku wajahay. Marka dariiqii intii ay ku soo jireen bay ku mormeen oo masaladani ay dhacday oo salaadii casar bay ku mormeen, oo waxay yidhaahdeen qaarkood, warde salaadda waqtigi waqti bay leedahay, waqtigii salaadda u gaadhay, oo Ilaahay wuxuu leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waqti bay salaaddu leedahay, salaadda waqtigeedii u gaadhay aan tukanno. Kuwii kalena waxay yidhaahdeen, mayane nebigu ha ku yidhi ha tukanina yani salaada casar ilaa aad reer Bani Qurayda gaadhaan. Masaa'ilka inta badan waxyaabaha keena inay masalo sharci ah ama masalo fiqi ah lagu mormo, culimmadu ay ku mormaan, waa tan oo kale, waa ijtihaad. Marka qola labada qolaba daliilkoodu yani dhinac bay wax u fahmeen, sibay wax u fahmeen. Marka daliilkan hadalkan unbay kala jiiteen, laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Baleeg hadda, marka qolaba sibay u fahamtay. Qola waxay tidhi, waxa weyan rasuulku markuu sidaa leeyahay degdega unbuu ina lahaa, horay u gaadha unbuu ina lahaa, laakiin salaada casar dibdhiga oo ilaa aad reer Bani Qurayda gaadhaan ha tukanina uma jeedin, ilaan salaadda waqti bay leedahay, sidaa darteed waan tukanaynaa. Qolana xarafkii ama kelmaddii rasuulku uu yidhi bay ku dhegeenoo waxay yidhaahdeen, laa yusalliyanna axadun alcasra ilaa fii Bani Qurayda, sow nebigu ma odhan dee reer Bani Qurayda markaan gaadhno maan tukanaynaa. Murankiibaa halkaa ka dhacay. Marka nebiga markii warkaa loo sheegay, falam yucanif waaxidan minhum, midna ma canaanan, waayo mid kastiba mujtahid buu ah u dadaalay. Ijtihaadku waa kaas. Haddaba masaa'ilka yani markaa culimmadu ay ku ijtihaadayaan masalo oo nin kastiba uu markaa adiladiisana daliishanayo, waa noocaas oo kale weeye. Marka mid kastiba mujtahid buu ahaa u dadaalay. Nabigu markaa sala Allahu caleyh wasalam midna ma canaanan. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas, kaana rasuulu lahi sala Allahu alay waslm, rasuulka alla wuxuu ahaa, laa yaqdu kii aanan kallihi yowma alfitri, yowma alfitri, ciidda ciidulfitri ma kallahi jirin, xataa ya'kula, ilaa uu cuno, tamaraatin, xabado timir ah. Wa canhu waxaa laga wariyey, wa canhu Anasin weeyaane, wa canhu ay can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, min ariiqin thaanin, dariiq kale, waa dariiq kale, yani dariiq kale waxaa loola jeedaa sanad kale. Wa can Anasin, wa canhu ay can Anasin, Anas waxaa laga wariyey, min ariiqin thaanin, min ariiqin sanad thaanin oo kale oo kananan ahayn, waya'kuluhunna, uu cunaayey nebigu, witran, tiro dhiman buu cunayey. Marka xadiidkaa hore ama sanadkaa hore xataa ya'kula tamaraatin baa ku soo aroortay. Sanadka kalena oo Anasuni uu isaguna warinayo, waya'kuluhunna witran baa ku soo aroortay, tiro dhiman ayuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu cunayey. Marka riwaayadan kale waxay caddaynaysaa timiraha dhowrkee rasuulka uu cunayay ciidda intuuna tegin inay witri ahayd, tiro dhiman inay ahayd, 3, 5, 7, saasoo kale wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka ciidda ciidulfitri intaanan loo bixin waxa sunno ah in la afuro ayaa sunno ah, weliba in lagu afuro oo lagu qureecdo timir ayaa wanaagsan, oo timir tiro dhimana qofka uu cuno. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cabbaas, can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam Raawiyan can inabiy sal alla alay waslam, isagoo Cabdillaahi ka warinaya, Cabdillahi bni Cumar ee Cabdillahi bni Cabbaas, nabiga sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: malcamalu, camal ma jiro, fii ayaamin, maalmo la sameeyo, afdalu oo ka fadli badan, minhaa acmaal, fii haadihi, maalmaha la sameeyo, waa maalmaha 10-ka ee bisha Dilxija uga horeeya. Qaala waxay idhahdeen: walaljihaadu, jihaadkuna muuna ka fadli badnayn? Qaala wuxuu uhi: walaljihaadu, jihaadna kama fadli badno, ilaa rajulu, nin mooyaane, qof mooyaane, kharaja baxay, yukhaatiru, isagoo khatar gelinaya, binafsihi, naftiisa, wa maalihi, maalkiisa, oo falam yarjic bishayin, waxba aan la soo noqon, naftiisiina ay ku shahiiday, maalkiisiina uu ku baaba'ay. Mal camalu baadan waxaa la isku raacsan yahay inay naafiye tahay, waa la isku raacsan yahay, laakiin mamaadii tamiimiyadii baa reer beni loo nisbayn jiray, reer Beni Tamiim baa tamiimiyadii ee aan camal falaynin, mise waa tii xijaasiyadii? Labadaas baa markaa jira, waxayna ku kala duwan yihiin labaduba waa nafyi, labaduba maadu waa naafiye weeyi, laakiin midna camalu waxay samay camal fashaa, camalka laysa ayay camal fashaa, midna waxa weeye ma camal falayso. Marka haddii la camal siiyo, dan camal siino xijaasiye ka dhigno, afdala ayay halka dambe noqoni, afdala ayay noqoni, oo dee ismigeeday godanaysaa, khabarkeed xagga dambena way kordhigi oo uu kor dhamayaa. Marka haddii naafiye laga dhigtana, haddii laga dhigo tii tamiimiyadiina, afdalu bay noqonaysaa. Marka mal camalu, camal ma ahaanin, fii ayaamin, maalmo la sameeyo, afdala, kii ka fadli badan, minhaa acmaal. Minhaada damiirku wuxuu ku tacalluqayaa oo u noqonayaa, wuxuu ku tacalluqayaa afdalada, wuxuuna u laabanayaa camalku u laabanaya. Minhaa acmaal kii ka fadli badan, tacalluq ahaan afdalu ku tacalluqayaa damiirku, laakiin muxuu ahaa jaari majruurku, laakiin damiirka ku jira haadu waxay u noqonaysaa camalkay u noqonaysaa. Oo camalku markaa hawka mudakara maxaa loo tatniyeeyey? Maxaa loo maxaa maxaa muxuu ahaa maxaa mu'anath looga dhigay? Waxa weeye xagga macnaha saasa oo acmaal baa loola jeedaa. Mal camalu, camal ma ahaanin, fii ayaamin, maalmo la camal falo, afdalu, kii ka fadli badan, waa markaan tamiimiye ka dhigno, minhaa acmaal, fii haadihi, maalmahan la camal falo, maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija uga horeeya camal la sameeyo, nuucu doonaba ha noqdee, ama salaad ha noqdo, ama soon ha noqdo, ama sadaqa ha noqdo, ama ha noqdo qur-aan la akhriyo, ama dikri iyo tasbiix, camal kasta oo wanaagsan oo la sameeyo maalmahani wuxuu ka fadli badan yahay camalka wanaagsan ee maalmo kale la sameeyuu ka fadli badan yahay. Maalmahani markaa waa maalmaha bisha Dilxija uga horeeya ee 10-ka ah, waa maalmaha Ilaahay ku dhaartay, Rabbi leeyahay: walfajr walayaalin cashr. Waa 10-kaas weeye Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: afdalu ayaami dunya ayaamu alcashri. Xadiidka imaam Albazaar oo soo saaray oo saxiixa, adduunyada maalmaheeda waxa ugu fadli badan ayaamu alcashri, maalmaha 10-ka ee bisha Dilxijo ugu horeeya. Sidaa darteed baa culimmadu waxay ka hadleen maalmahan 10-ka ah iyo 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya midkee fadli badan, midkee fadli badan? 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya iyo 10-ka bisha Dilxija ugu horeeya midkee fadli badan? Waxay yidhahdeen culimo badan oo muxaqiqiinihi, waxay ku kala saareen oo yidhaahdeen maalmo haddii la yidhaahdo, maalmo haddii la yidhaahdo oo habeenada ku jirin, 10-kan maalmood ee bisha Dilxija uga horeeya ugu fadli badan, waa afdalu ayaami dunya, siduu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Haddii habeenna la yidhaahdana, habeenada bisha Ramadaan ugu dambeeya ayaa habeenada sanadka oo dhan ugu fadli badan. Habeenada sanadka oo dhan waxaa ugu fadli badan habeenada bisha Ramadaan ugu dambeeya. Maalmaha sanadka oo dhanna waxaa ugu fadli badan maalmaha bisha Dilxija ugu horeeya. Sidaas bay markaa ayay ku jamciyeen. Can ibni Cumara waxaa laga wariyay, Cabdillahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii kii tukada, fi safari, safarka, calaa raaxilatihi ayuu ku tukan jiray, isagoo muurkiisa ama gaadiidkiisa saaran ayuu ku tukan jiray. Raaxiladu markaa de waa faraskii iyo gaadiidka uu la socday wey. Xaytu meel alla meeshii tawajahat bihi ay ula jihaysataba. Yuumi uu ishaarayey imaaan ishaarid. Salaata leyli buu tukanayey. Salaata leyli, salaatad way kor dhigan taho, yusallidaa hore mafcuulkeedii weeyaan.
Kaana nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yusallii kii tukada, fi safari, safarka dhexdiisa, calaa raaxilatihi buu ku tukanayey, xaytu tawajahat bihi, meel alle meeshay ula jahaysataba, yuumi uu ishaarayey, iimaa'an ishaarid, salaata leyli, salaada habeenkii la tukaday, salaatu leylka ayuu tukanayay oo ku tukanayey calaa raaxilatihi. Markaa salaadadu waa mafcuul wey. Ila alfaraa'idu, faraa'ida maahine, ila alfaraa'idu, ila alfaraa'idu, laakin alfaraa'idu, faraa'ida, lam yakun yusaliiha calaa raaxilatihi baa u qadaran. Marka ilaada halkani waxa weeyaan istinaani waa waxay odhan jireen waa munqadic, istithnuhu waa munqadic. Ilaadu marka waxay noqonaysaa bimacnaa laakiin bay noqonaysaa, bimacnaa laakiin bay noqonaysaa, oo macnuhu waxa weeye ila alfaraa'idu, laakiin alfaraa'idu, faraa'ida, yacni wuxuu ku tukanayay nebigu raaxilada faraskiisa ama hashiisa, waxa uu ku dul tukanayey salaadii sunnaha ahayd weeyi, sida salaatuleylkii oo kale, laakiin faralkii kuma jiro. Laakiin ila alfaraa'idu, laakiin alfaraa'idu, faraa'ida, salaadaha faralka ah, lam yakun yusallii calayha, lam yakun yusalliiha calayha, yacni calaa raaxila, nabigu sala allahu calay wasalam, laakiin salaada faralka ah raaxilada kuma dul tukan jirin. Markaa salaaddu hadday salaad farala tahay, ma bannaana in lagu dul tukado gaadiidka, in lagu dul tukado, ama yacni faras fuushanow ama gaadhi la soco ama wax kaleba la soco. Waxa weeyaan inaad ku dul tukato salaad farala ma bannaano haddayna daruura keenin, haddayna daruura keenin. Laakiin salaadaha sunnaha waad iskaga tukanaysaa, salaaddii sunnihii waad ku tukanaysaa. Laakiin salaaddii faralkii hadday daruura keento, sida maalan haddaad diyaarad la socoto oo salaadiina ay gaadho adoo hawada maraya, diyaaraddiina saacada soconayso, oo aad ka baqaysa markaa salaaddii inay ku dhaafto, maxaad yeelaysaa? Dee waa salaaddii waad tukanaysaa, salaaddii faralka ahayd diyaaraddaad ku dul tukani. Haddii sarajoog ay kuu suurto gasho, sarajoog baad dee ku tukan. Haddii aad sujuudi karayso, meelaad ku sujuuddo ama aad ku rukuucdo ay diyaaraddu leedahay, waa inaad markaa dee sarajoog ku tukato ood rukuucdo ood sujuuddo ood sidii caadigee loo tukanayo tukato. Haddayna taasi kuu suurtogelaynin, dee fadhigaagaad ku tukani, kursigaaga aad fadhido ayaad ku tukani, adigoo eegaya markaa salaaddii waqtigeedii iyadoo la ilaalinayo. Marka daruura marka keenta dee waa lagu tukan, ama diyaarad la soco ama gaadhi la soco ama markab la soco ama dooni la soco, waad ku tukanaysaa markay daruura keento. Wayutiru uu witriyaysan jiray calaa raaxilatihi, raaxiladiisuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dul witriyaysan jiray, oo salaada witridana uu ku dul tukan jiray. Sidaa salaatu leylkaba ugu dul tukanaya raaxilada ayuu witridana ugu dul tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyay Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacaddu dhici mayso, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga la qabdoomo, ilaa cilmiga la qabdoomo, wa takthura zalaazilu, oo zilzaaladu ay bataan, dhulgariirku au bato, wayataqaaraba zamaanu, zamankuna au isku soo dhowaado, wa tadhara alfitanu, fitankuna ay bataan, ay soo ifbaxaan, wayakthura alharju, dilkuna au bato, xaqdarrada wax la iskaga dilayay. Wahuwa harjigu alqatlu weeye, dilka weeye. Xataa yakthura, ilaa uu bato, fiikum dhexdiinna almaalu maalku, oo fayafiida aw aad u yani au noqdo sida daadka oo kale, maalku sida daadka au noqdo, butaaco oo la arka nin shalay faqiir ahaa oo milyaneera un la arko. Nabigu sala allahu calay wasalam xadiidkan wuxuu inoogu bayaaminayaa calaamaadka saacadda ee hore. Calaamaad waaweyn iyo calaamado yaryar baa jira. Waa calaamado yaryaraa wey, calaamadaha yaryar ee saacaddu ay leedahay. Laa taquumu saaca buu nebigu, saacaddu dhici mayso xataa yuqbad alcilm, ilaa cilmiga la qabdoomo. Sidee cilmiga loo qabdoomaya ama see cilmiga loo qabanaya? Waa inakii soo marno. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa kii yidhi: laa yuqbadu alcilmu, cilmiga laguma qabdoomayo in kutubta uun laga siibo, intizaacan, siibid laga siibayo cilmiga, yani min quluubi innaas, dadka qalbigooda uun laga siibayo, cilmigii un la waayaayo ma aha. In cilmiga yani siibid la siibayo ma aha, laakiin oo cilmigii un dadka laga dhex qaadayo. Laakiin yuqbadu biqabdi alculamaa, waxaa lagu qabanayaa cilmiga biqabdi alculamaa, culimadoo Ilaahay oofsado, culimadii ajillada ahaa ee ahlulcilmiga ahaa.
Ee dadka xaqa iyo baadilka u kala caddaynayey ayaa Ilaahay oofsanaya. Caalim baa tegaya, ku kalaa ka daba dhimanaya, ku kalaa raacaya, culimadii baa saa iskaga daba dhimanaysa. Kadibna dadku maxay samaysanayaan? Dad juhaala ayay markaa horjoogayaal ka dhiganayaan, ama culimaha ka dhigtaan ama si kaleba maamul iyo madaxa uga dhigtaane. Kuwaas bay dee wax weydiinayaanoo kuwaabaa luminaya, iyaguna way lumayaan, dadkana way luminayaan, u fatwoonayaan bigayri cilmin bay u fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Way lumayaan, dadkana way luminayaanoo way hallaynayaan. Wa takthura zalaazilu, oo zilzaaladu ay bataan, dhulgariirku au bato, dhulgariirku au bato. Waad ogtihiin maalmahan dhulgariirka xoogga ah een weligii aan la arag ee ku dhiftay Turkiga iyo Suuriya ku dhacay, oo dad yacni aad iyo aad u tiro badan ay ku naf waayeen, hanti badanna ay ku burburtay, ummad magaalooyin dhan ayaa la waayey. Wayataqaaraba zamaanu, zamankuna au isku soo dhowaado, zamankuna au isku soo dhowaado, oo waxa weeyaan sanadkii au bil noqdo, oo bishii ay noqoto usbuuc, oo usbuucii au maalin noqdo. Waad dareemaysaan waqtigu maanta, iyadoo jimcihii shalay ahaa unbaa haddana lagu odhanayaa jimcihii kala gaadhay, jimcihii kala gaadhay. Usbuucii baa wuxuu noqday yacni si deg dega maalmuhu inay isku soo yacni dhowaadeen baad dareemaysaa. Marka wayataqaaraba zamaanu, oo zamankuna isku soo dhowaado. Wa tadhara alfitan, fitankuna au soo ifbaxo, fitankuna au soo ifbaxo, fitnooyin kala duduwan ay soo ifbaxaan, oo markaa dadku ay dee diintoodii ay ku fitno, yani waxa weeyaan ay ka fitnoobayaan. Sidoo kale markaa dagaallo iyo fitan kale oo dadka dhex dhacaya, qabyaalad iyo la isku dila, markaa waxyaabo badan dadku ay isku ay dhiiggooda ay ku bannaystaan oo isku dilaan. Wa tadhar alfitan, oo fitanku au soo ifbaxo, fitanku au soo baxo, soo ifbaxo, oo diin la isku dilo. Dadka qaarkood ay qolobo qolada kale ay gaalaysiiso, fitankay ka mid tahay. Mid kastaba midka kale uu tabdiiciyo oo uu yidhahdo waa ahlulbidac, ama dhiiggiisuu bannaan yahay, dhiiggiisa uu ku xalaashado. Waa fitanka xagga diinta, ama fitan kale oo dadka dhex dhaco, dagaallo iyo wax lamid ah. Wayakthura alharju, dilkuna au bato. Harjigu waa qatliga, wahuwa harjigu alqatlu weeyi. Marka wahuwa alqatludani waa tafsiir nebigu uu ku fasiray. Bacdu alculamaana waxay yidhaahdeen waa mudraj oo raawigaa soo dhexgeliyey, laakiin sida raajixa riwaayada kalea jira oo odhanaya sida riwaayada Abibakr ibn Abi Shayba, qaaluu yaa rasuula Allahi wama alharju? Nabigaa la weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, rasuul Allah, harjigu waa maxay? Harjigu waa maxay? Isagaa nebigu ka jawaabay sala allahu caleyh wasalam. Marka ma noqonaya markaa mudraji, waa hadalkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, waa tafsiir uu nebigu ku fasiray. Wahuwa harjigu alqatlu, dilka weeyi, dilkii au bato oo xaqdarra dadka layskaga dilo, oo dhiiggu daadinta dhiiggu au noqdo biyo qofka uu kabanayo oo kale au noqdo. Wadinka arkaya maanta sida fudud ee dadku ay isku dilayaan. Waxa weeyaan muxuu ahaa waqtigii jaahiliga ahaa ee dadka islaamkuba unan yani si fiican u gelin ama aqoon darradu ay haysay, ee dadku qofka ay dilaan ay ku baashanayeen, ama yacni ay noqonaysayba guul iyo libin iyo madaxnimo iyo darajo u gaadhay. Waa iminka in lagu soo noqdo, iminka in lagu soo noqdo waa waxyaab badan oo cajiib ah. Waqtiyadii hore Soomaalidu ay soo mareen baa iminka lagu soo laabmaya. Waxaa la yaabay nin oday, nin gaal oo Saylac soo maray oo la odhan jiray Richard. Odaygaasi gaalka ahaa ee mustashriqa ahaa wuxuu soo maray 1854-kii ayuu Saylac soo maray. Waa ninka ay u bixiyeen Sheekh Cabdallah ayaa loo bixiyo. Dee oday wuxuu iska dhigay sheekh carbeed buu iska dhigay oo caraba ayuu iska dhigay, gaalna uu ahaa, gaal khatara buu ahaa. Markaa gaalka weliba nin askariya oo sargaal uu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa dalaa'icdii ama ceelalyadii isticmaarku ahaa, ceelalyadii isticmaarka, nimankii dhulka baadhaayey ee istiraatiijiyada wadannada gaaladu ay ku qabsanayeen diyaarinayuu ka mid ahaa. Marka Saylac buu soo maray. Saylac markuu soo maray wuxuu ka warramayaa dadkii reer Saylac ee waqtigaa meesha deganaa. Wuxuu yidhi qof marka ay dilaan way ku baashan jireenoo Qofku wuxuu qaadan jiray buuhi baal buu gashanayay inuu kolba intaa uu dilay isagay ka muuqanaysay. Talow ma shan buu dilay, ma 10 buu dilay, calaamad bay ahayd iyo derajo. Yaa uu ku baashaday, macnaha baal buu xidhanaya oo calaamad buu qaadanaya. Waxaa la garanaya ninkaasi inuu shan qof dilay, kaayna inuu lix dilay, kaa inuu 10 dilay, waaba darajaad. Marka waxaa igu darnayd buu yidhi inan yar oo 15 jira ayuu mid gowracay buu yidhi, magaalada Saylac ayuu ku bereeyey buu yidhi, ilmo yaroo 15 jira keliyana wuxuu u gowracay buu yidhi saa ugu baashado, saa ugu baashado deraja yani la yidhaahdo waa geesi halyey oo deraja u soo korodhay oo biladihiisi u beeriyo ayuu sidaa u sameeyey. Tiibaa maanta waa imisaa ka soo wareegtay. Waa yani waxa weyn qarnigii 19aad bilowgiisii weeye. Waxaa ka soo wareegay laba qarni wax ku dhow ayaa iminka kolba marka waxoogaa laga soo yar nasto dagaalada baa haddana mar ayaa haddana kolba meel kale balaaya iyo dab ou ka shidmaya. Marka harjigan iyo qatligan iyo dilkani iska fududaanayay ee dadku ay fudaysanayaani wuxuu ka mid yahay calaamaadka saacaddu ka mid yahay. Wayakthura alharju wa huwa alqatlu xataa yakthura ilaa uu bato fiikum dhexdiinna almaalu maalku au bato oo fayafiida aw butaaco maal yacni badan oo shubmaaya uu noqdo. Fayafiida yuqaalu faada saylu yafiidu faydan idaa saala, yacni marka togu au rogmado oo biyuhu ay yaacaan baa la idhahdaa, yacni maalku au burqado wey, maalku ilaa dhexdiinna au burqado. Dee calaamaadka saacadda ee nabigeennu inoo tilmaamay waa ka mid a ilaa dadkii muxuu ahaa adhijirka ahaa iyo kuwii xoolo raacatada ahaa markay magaalada soo galaan si fudud ay lacag u helaan oo ay kadibna ku faanaan, ku faantamaan guryaha dhaadheer ay ku faantamaan, fayatataawaluuna fi lbunyaan, dhismaha ay ku faantamaan oo ay sii daayaan dabaqyo dhaadheer, isagoo shalay xoolo eegayay oo muxuu ahaa lo jira ama geel jira waxba aanan haysan, magaalada markuu soo galo waa hanti badan helaya, hanti badan ayuu helaya. Fatara alxufaata alcuraata alcaala, yaa nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam, waxaad arki kuwii cagaagnaa ee caydha ahaa ee xoolo jirka ahaa markay magaalada soo galaan inay ku faantamayaan muxuu ahaa dhismaha iyo adduunyada ay ku faantamayaan. Waa calaamaadkay ka mid tahay, calaamaadka ayay ka mid tahay. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala, wuxu uhi Cabdillahi bni Camr, qaala linabiyi sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu igu yidhi, alam ukhbar, waar miyaan la ii sheegin, annaka adigu taquumu leyla, inaad habeenkii kacdo, wa tasuumu nahaara, maalintii oo dhan aad soonto? Qultu waxaan idhi buu yidhi, innii afcalu daalika rasuul Allah, arrintaa waan sameeyaa. Cabdillaahi bnu Camr bnu Caas saxaabigan aabbihii baa gabadh u dhisay, gabadh Quraysha ayuu u dhisay. Kadibna Cabdillaahi bnu Camr bnu Caas gabadhiiba uu ka hijrooday. Wuxuu ku mashquulay cibaadada ayuu ku mashquulay, cibaada u go'ay, gabadhiiba xaggeedu day waayey. Arrinkiibaa gaadhay aabbihii ayuu gaadhay, uu ku canaantay. Marka arrintaas buu aabbihii ku canaantay oo wuxuu yidhi, war gabadhii lagu dhisay halkeed xaqeedii iyo xuquuqdeedii marisay, waajib miyuuna kaa saarnayn, maxaa ku helay buu yidhi. Uu canaantay markaa Cabdilaahi aabbihii Camar ayaa canaantay. Kadibna markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku cawday aabbihii oo wuxuu yidhi, inankii aan gabadhii aan u dhisay uu dee waxa weyn uu ka hijroodayba oo cibaadaan u go'ayaa buu yidhi, oo gabadhii xaqeediibuu dayacay. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam Cabdilaahi baa wuxuu ku yidhi, alam ukhbar, waar miyaan la ii sheegin, annaka adigu taquumu leyla, inaad habeen oo dhan taagantaod cibaado u taaganta, wa tasuumu nahaara, maalin oo dhanna aad sooman tahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, haddaan Cabdilaahi ahay, innii afcalu daalika rasuul Allah, arrintaa waan sameeyaa, arrintaa way jirtaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi, fa innaka adigu idaa facalta daalik, haddaad sidaa yeeshay Cabdilaahiyow, haddaad sidaa yeesho oo aad habeen oo dhanna cibaado u taagnaato, maalin oo dhanna aad soomanaato, hajamat caynuk, ishaadu way gudhi, ishaadu way gudhi, wa nafihat nafsuka, naftaaduna way daciifi, wa inna linafsika, naftaada waxa u sugnaaday, calayka dushaada, xaqan xaq, naftaadu xaq bay kuu leedahay, waliahlika ehelkaagana waxa u sugnaaday, calayka adiga waxa kuugu sugnaaday, xaqan xaq, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Fasum soon maalmaha qaarkood, wa aftir maalmaha qaarkoodna iska afur, wa qum kac habeenkii saacado ka mida, wa nam iskana seexo saacado ka midana seexo. Sidaa kuwad buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam dhexdhexaadka ah. Waxaan xadiidka ka qaadanaynaa in cibaadada la dhexdhexaadsado, cibaadada in la dhexdhexaadsado oo qofku aunan isku adadkaynin. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, ina diina yusrun Walan yushaadda diina axadun ilaa halabah. Diinteennu waa diin fudud. Qofka isku ad adkeeya ee shay kastaba waan dhammaystir idhaahda, diintaa ka qaalib noqonaysa, diinta ayaa ka qaalib noqonaysa oo marnaba meeshii loo baahnaa dee isagoo wada gaari kari maayo. Marka maxaa wanaagsan? Inuu qofku dhexdhexaadsadaa wanaagsan, inaad dhexdhexaadsato, anad samaynin wax culaysa dee oo kaa badan, anad samaynin wax kaa badan oonaad hadhow fulin karaynin inaanad isa saarin, ee intaad samayn karta aad samaysto, salaadaha sunnaha, soonka sunnaha iyo cibaadaadka kale ee aad gudanaysaba, wixii aan faraa'idda ahayn. Dee salaadaha faralka iyo waajibaadka Ilaahayna saaray haddayna cudurdaar jirin, iyada sideeduu qofku u gudanaya, sideeda ayuu u gudanayaa. Wixii cudurdaar ahee, maalan hadduu qofku safar uu ku jiro, hadduu qofku xanuunsanayo, dee waxaa jira rukhas baa jira, rukhas ayaa jira oo markaa waa laynoo fudaydiyo, laynagumaba cuslayninba, oo wax culus oon gudan karaynba ma aha waajibaadku. Marka inuu qofku cibaadadii dhexdhexaadsada weeye. Waxaa kaloon xadiid ka qaadanaynaa naftaadu inay xaq ku leedahay. Nafta Ilaahay baa abuurtay, marka nafta ha cadaabin. Naftaadu waxay u baahan tahay, hadday cunto u baahan tahay, hadday hurdo u baahan tahay, wixii ay u baahan tahay u ogolow. Jadwal wanaagsan samayso. Ilaan waxa weeyaan waa markabkii aad raacaysay naftaadu. Hadday kaa daasho oy kaa tacabto oy cibaadadiiba u kici kari weydo, dee markaa waa daalisay dee. Marka qofku inuu dhexdhexaadsado weeyaan oo ogaado naftiisuna xaq ku leedahay, ehelkiisuna xaq buu ku leeyaho. Waa inuu dee qofku ehelkiisa xaqa uu ku leeyahayna guto, cibaadadiina dhexdhexaadsada. Marka وعن جابر بن عبد الله قال wuxuu yidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Alla wuxuu ahaa, يعلمنا kiina bara, الاستخارة, istikhaarada ayuuna barayey, في الأمور, arrimaha anu istikhaaraysanno, كلها, dhammaantood anu istikhaaraysanno. Waxa weeyaan في الأمور الجائزة والمندوبة weeyi, لا الواجبة والمحرمة والمكروهة. Waxa loo istikhaaraysanayay waa arrimaha bannaan weeye iyo arrimaha mustaxabka ah. Laakiin arrintu hadday arrin waajiba tahay, waanu istikhaaraysan odhanaysidee. Maalan inaad tidhahdo salaadda subax inaan tukaday iyo in kale ayaanu istikhaaraysani, ma noqonaysa dee, waa waajib Ilaahay ku saaray. Haddaad tidhahdo maalan waxa xaaraantaha inaan iska daayay in kale, balan istikhaaraysta horta, bal horta aanu istikhaaraysta inaan xoolaha dadka cuno oon khiyaameeyo oon dhaco iyo in kale anu istikhaaraysto, ma bannaano taas. Maxaad uga istikhaaraysan? Ilaahay baa kaa reebee, waa xaaraane. Shayga xaaraanta ah samayntiisa iyo dayntiisa looma istikhaaraysto, waajibkana looma istikhaaraysto. Waxa loo istikhaaraysanayay waa arrin mubaaxa weeye, waa wax bannaan oo jaa'isa ama shay manduuba weeyaan oo iska sunno ah, kaabaa loo istikhaaraysanaya. Kamaa yucallimunaa, siduu noo baro, asuurata, suuradda oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, ayuu istikhaaradana noo bari jiray, istikhaaradana noo bari jiray. Istikhaaradu marka waxa weeyaan Ilaahay baad yaad arrinkaaga u dhiibanaysaa oo Ilaahow ii door baad leedahay, Ilaahow sida wanaagsan ii door baad leedahay. Yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: idaa hama, markuu ku hamiyo, axadukum, midkiin, bilamri, arrin markuu ku hamiyo inuu sameeyo arrin, arrin mubaaxa ama jaa'isa ama manduuba, ilaan waajibkii iyo muxaramkii uu ka baxay baa nidhi, markuu ku hamiyo qofku inuu sameeyo, maalan wuxuu doonayaa inuu guursaduu rabaa, wuxuu doonayaa inuu meherad furto ayuu doonayaa, meel heblaayo inuu u safro ayuu doonayaa oo halkaa ka beec mushtaro ama walaab ka keeno ayuu doonayaa. Yacni arrimaha iska mubaaxa ee jaa'iska ah haddii midkiin ku hamiyo, falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood, min hayri alfariida, oo aan fara lahayn, laba ragcadood oon fara lahayn ha tukado, laba ragcadood oon fara lahayn. Oo faradku dee isagaaba ka owleysan, oo markaa dee wixii waajib ahaa, waajibka salaadaha faralkaa marka aad tukanayso waad ku dhex ducaysani, oo aad tashahudka u dambeeya Ilaahay baad ku baryi, oo wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysaba waad weydiisani, oo sujuuddaad Ilaahay ku baryi, sujuudda ayaad ku baryi, oo faradku uu kugu filan yahay. Laakiin maxaa loo fadilayaa tan? Salaad gaara oo aad u qasaday oo istikhaaro la yidhaahdo ayaad tukanaysaa. Waa sida akmalkaa tani, sida akmalka ah weeyi. Ee macnuhu ma aha inaanad salaadii faralkii ku dhex ducaysanayn maaha. Falyarkac Falyarkac macnaheeduna waxa weeyaan falyusalli, ha tukado, oo waxaa la idhaahdo tacbiiru ljus'i wa iraadati lkulli. Jus salaadii ka mida la cabiro rukuucda, laakiin waxaa loo jeedaa salaadii baa loo jeedaa. Waxay la micno tahay farkacuu maca raakiciin. Farkacuu macnaha tukada weeyaan, farkacuu ay salluu wey. Falyarkac, ha tukado, ragcatayni, laba ragcadood, yacni laba ragcadood ha tukado, min gayri alfariida, oo aanan faral ahayn. Waa sida akmalkaa wey, sida akmalka ah. Waa ilaa salaada faralka ah inaad ku dhex ducaysato ood ku dhex istikhaaraysato ood Ilaahay ku barido way kugu filan tahay. Uma liyaqul, ha yidhaahdo, waa tan sidaad u istikhaaraysanaysid: Allahuma innii astakhiiruka, allahuma yaa Allahu Ilaahayow, innii anigu astakhiiruka, waan kaa doorasho dalbayaa, bicilmika, fii cilmika, ogaalkaaga ayaan kaaga doorasho dalbayaa. Ilaahow, Ilaahow, adaan kaa doorasho dalbayaa inaad ii doorto, bicilmika, fii cilmika, ogaalkaaga. Ilaan Ilaah waad og tahay waxa aan doonayaa inaan galo inuu ii wanaagsan yahay iyo inuu ii xun yahay. Ilaah waad og tahay, waan kaa doorasho dalbaya, adigu ii door. Waa tii ay odaydeen waalidiinteenna odhan jireen: "Ilaahow ma doorane, noo door." Waa tii oo kale of Soomaaliya. Wa astaqdiruka, wa astaqdiruka, Ilaah waan kaa qudro dalbayaa, biqudratika, anoo kaalmaysanaya qudradaada, biqudratika, anoo kaalmaysanaya qudradaada, mustaciinan biqudratik, anoo qudradaada iyo awooddaada kaalmaysanaya yaan Ilaahu kaa awood dalbayaa inaad awood isiiso, awood inaad isiiso. Yacni atlubu minka an tajcala lii qudra wey. Shaygaa aan doonaya inaan sameeyo, Ilaahu awoodii geli wey, awoodii geli. Wa astaqdiruka, Ilaah waan kaa awood dalbayaa, biqudratika, anoo qudradaada kaalmaysanaya. Wa as'aluka, Ilaah waan ku weydiisanayaa, min fadlika, deeqdaada, alcadiimi ee weyn. Fa innaka Ilaahow taqdiru, waad awooddaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma awoodo. Wa taclamu, Ilaahow waad og tahay, oo walaa aclamu, anigu waxba ma ogi. Wa anta adigu Ilaahow callaamu lguyuub, waxa maqankii caalim ku aad tahay, caalim alghaybi washahaada wey Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxa jooga iyo waxa maqani Ilaahay waa iskugu mid. Wa anta adigu callaamu lguyuub. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, in kunta, haddaad tahay Ilaahow, taclamu kii og, anna haada alamra, arrinkani, khayrun lii. Anna haada alamra markaad leedahay, ilaan shaygii baad markaa sheegi, anna haada safara, anna haada zawaaja, anna haadihi tijaara, anna haadihi sharika, halkaa baad soo gelini. Waxaanaad niyada ku hayso alamradaabaad soo gelini. Allaahuma yaa Allahu ilaahow, in kunta, haddaad tahay, taclamu kii og, anna haada alamra, arrinkani, khayrun lii, inuu ii khayr badan yahay, fii diini, xagga diintayda. Ilaan diintaa ugu muhiimsan. Hawshanaad galaysa hadday xagga diintaadaba u xun tahay oo diintii ay kaa fitnaynayso oo cibaadadii Alla ay kaa fitnaynayso, dee waa wax aad u daran inaad aakhiradaadii ay khasaarto. Waxa kuu roon inaad adduunyada ku khasaartaa roon. Marka waxa ugu horreeyaad ilaalinaysi waa diintaada, caqiidadaada, cibaadadaada ayaad ilaalinaysaa. Fii diini, diintayda hadday xagga diintayda hadday ii khayr roon tahay, wa macaashi, iyo macaashkayga xagga adduunyo, wa caaqibati amri, iyo cidhibtayda dambe, cidhibtayda dambe oo xagga aakhiro ah. Aw qaala, wuxuu idhi, caajili amri, arrinkayga hore ee degdegee adduunyada, wa aajiliya, kiisa dambe oo aakhiro ah. Waa shaku raawi aw qaaladu eh. Haddaad og tahay inay khayr badan tahay, faqdurhu lii, Ilaahu ii qadar. Haddaad og tahay arrinkaasi, diintayda iyo macaashkayga adduunyo iyo cidhibtayda dambe inuu u khayr roon yahay haddaad og tahay, faqdirhu lii, Ilaahu ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahu ii fududee, uma baarik lii, kadibna ii barakee, fiihi, shayga. Wain kunta, haddaad tahay, taclamu kii og, anna hada alamra, arrinkani, sharun lii, inuu ii shar badan yahay, fii diini, xagga diintayda, wa macaashii, iyo macaashkayga adduunyo, wa caaqibati amri, iyo cidhibtayda dambe aakhiro. Aw qaala, wuxuu yidhi, waa shaku raawi weeyaane, shakun min araawi weeyaane, caajili amri, arrinkayga hore ee degdega ah waa adduunyada, wa aajili, iyo kiisa dambe oo aakhiro ah, fasrifhu, Ilaahu iga leexi shaygaa, cannii, xaggayga Ilaahu iga leexi isaga. Fasrifhu, Ilaahow leexi shaygaa, cannii, xaggayga iga leexi shaygaa, wasrifnii, anigana iga leexi, canhu, isaga. Ilaahuna kala kaxee wey, Ilaahuna kala kaxee. Ilaahu shaygaana iga durki oo iga leexi, anigana Ilaahu iga leexi oo iga durki wey. Ilaahuna kala kaxee weeyaan. Waqdur lii, Ilaahu ii qadar, alkhayra, khayrka ii qadar, Xaytu kaana, meel alle meeshuu yahayba, Ilaahu meesha khayrku uu yahay Ilaahu igu beeg. Uma ardinii bihi, uma ardinii bihi, kadibna Ilaahow mid raalli ka ah iga dhig. Ardinii weeyaanoo hamsadu waa hamsatulqaci weeye. Uma ardinii maaha oo hamsadu hamsatulwasli maahine, waa hamsatulqaci. Hamsatulqaci waa taa madaxa yar ra'sul caynka yari dul yaallo ayaa la yidhaahdaa hamsatulqaci la yidhaahda. Uma ardinii, Ilaahu raali igu raalligeli, bihi isaga igu raalligeli, yacni mid raalli kaa Ilaahu iga dhig wey shaygaa, ay ijcalnii raadiyan bihi, Ilaahu iga dhig mid shaygaa raalli ka ah, xaqa iyo khayrku meeshuu yahay Ilaahu ii qadaro, mid raalli ka ah Ilaahu iga dhig. Qaala wuxuu yidhi wayusamii xaajatah. Qaala wuxuu yidhi ay raawi, raawigu wuxuu yidhi wayusamii xaajatah, xaajadiisuu magacaabi. Goormuu magacaabaya? Halkuu ku magacaabaya? Wuxuu ku magacaabaya halkaan soo sheegnay oo ah allahuma in kunta taclamu ana hada alamra, ana hada alamra markuu leeyahay ayuu wuxuu odhanayaa ana haadihi sharika, Ilaahu shirkadan cid wax ku darsadu rabaa. Allahuma in kunta taclamu ana hada zawaaja, halkaa buu gelinaya. Waa saas wey xaajadu, magacaabidu waa saas wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka marka uu qofku doono ama uu ku hamiyo arrin bannaan oo jaa'isa ama manduuba xagga sharciga oo aan waajib ahayn xaaraanna ahayn, inuu istikhaaraysto oo Ilaahay ka dalbo, Ilaahay au weydiisto inuu u dooro ayaa wanaagsan, oo ducada uu ku ducaysto. Waa intaanaad hawsha gelin. Markaad salaadaa tukato, istikhaarada markaad tukato labadaa ragcadood oo aad sidaa ugu ducaysato, ayaad eegi markaa qalbigaaga. Haddii qalbigaagii shaygii ku degi waayo, dee Ilaahay baa kuu dooray shaygaa inuuna khayr kuu lahayn. Ya markaa qalbigaagii baa ku degi waayey, soo ma aha? Faraha ka qaad. Haddaad aragta qalbigaagii oo ku degay oo kalsooni aad sii heshay ood aada uga sii qanacsan tahay, waa sax weeye arrintaasi, waa arrin khayr baa kugu jira, ilaan Ilaahay baad arrinka u dhiibatee, Ilaahay baad arrinka u dhiibatay. Haddaad laakiin shayga adigu jeceshahay marka hore intaanaad istikhaaraba samayn baad shaygani kaa go-an yahay, aad baad u jeceshahay waxan, kadibna waad istikhaaraysatay, istikhaaradii aad istikhaaraysatayna waa waxa weeyaan waxaad aragtay in isbeddel ma aha halkii hore inaad ku dheganaatee oo beriga markaa horena arrinkaa go'aansaduun inaad tidhaahdo maahine, iminka markaad istikhaaraysatay kadib naftaada eeg waxay ku xasilan tahay ama ay ku degan tahay, ilaan Ilaahay baad arrinka u dhiibatay. Can Cuqbata bni Alxaarithi, waxaa laga wariyey Cuqbata bnu Alxaarith qaala wuxuu uhi Cuqba: sallaytu maca nabiy sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaan la tukaday alcasra, salaad casar. Falamaa sallama, markuu salaam naqsaday, qaama nebigu istaagay sariican, xaal aw yahay kii degdegaya. Nebigu waa istaago si degdeg uu baxay. Wa dakhala, wuxuu u galay calaa bacdi nisaa'ihi, xaasaskiisii qaar ka mid uu galay, ilaan haweenka nebigu sal alla alay wasalam masaajidka unbay hareere deganaayeen. Uma kharaja, uu baxay. Wa ra'aa, wuxuu arkay, yani uu soo baxay oo markaa dee gurigiibuu ka soo baxay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wa ra'aa, wuxuu arkay maa fii wujuuhi alqowm, waxa ku sugan fii wujuuhi alqowmi, qowmka wejiyadooda waxa ku sugan. Can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu aleyh wasalam, waxaa laga wariyay Abi Hurayra xadiidka 63aad, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, raawiyan can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nebiga ka warinaya sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, can Abi Hurayrata can nabi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: maa bayna beyti, beytkayga, gurigayga, wa mimbari, iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa, rawdatun, rawda ah, min riyaadi aljanna, beer baa, rawda beer, min riyaadi aljanna, beeraha jannada ka mid ah. Wa mimbarii, mimbarkayguna, calaa xawdii, xawdkayguu saaran yahay buu nebigu yiri sal allahu alay wasalam, xawdkayga ayuu dul saaran yahay. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi gurigayga iyo mimbarkayga dhexdooda waxaa ku sugan rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mida, beer beeraha jannada ka mida. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa suurtagal oo ixtimaalaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala intan mimbarka iyo guriga nebiga sal allahu alay wasalam inta udhaxaysa oo in aada u yara, waa inta tiirkan iyo gidaarkaasoo kale unan ka badnayn.
Intaa dhexdooda beer beeraha jannada ka mida weeyaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Gurigayga iyo mimbarkayga inta udhaxaysa waa rawda min riyaadi iljanna. Marka waxaa muxtamila yidhaahdeen oo ixtimaalaya xadiidku in intan la qaadi doono ama la naqili doono, jannada la geyn doono, jannada in loo naqili doono, oo markaa jannada beeraheeda ay ka mid noqonayso, jannada beeraheeda ay ka mid noqonayso. Wa mimbari calaa xawdi, mimbarkayguna xawdkaygu saaran yahay. Waxa kale oo suurtagala bay yidhaahdeen oo muxuu ahaa oo ixtimaalaya qofka meeshan mawdican ama meeshan barakaysan, meeshan barakaysan oo nabiga sala allahu calayh wasalam mimbarkiisa iyo gurigiisa intaa udhaxaysa ah, qofka muxuu ahaa dee ku cibaadaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku barya, Ilaahay ku barya oo halkaa ku cibaadaysta, waxa weeyaan camalkaasi, camalkaa uu samaynaayo iyo meeshaas dhowaanshaha uu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday waxay keenaysaa camalkaa wanaagsan ee qofku meesha uu ku sameeyey oo salaada uu ku tukaday leh, ducaa uu ku ducaystay, qur-aan uu ku akhristay, dikri iyo tasbiix iyo takbiira uu halkaa kula yimiday, camalkaas waxa weeyaan wuxuu keenayaa camalkaasi dee inuu jannada aw beer beeraha jannada ka mida au ku galo. Sidaasna waa la yidhi. Wa can Cuqbata bni Alxaarithi qaala, wuxuu yidhi Cuqba: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la tukaday alcasra, salaad casar. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday nebigu sala allahu calayh wasalam, qaama u istaagay sariican xaala u yahay, yacni kii degdegaya. Wa dakhala, wuxuu u galay calaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa barh ka mid uu galay, xaasaskiisii. Uma kharaja, kadibna guriguu ka soo baxay. Wa ra'aa, wuxuu arkay rasuulku maa fii wujuuhi lqowmi, saxaabadiisii wejiyadooda waxa ku sugan oo ah min tacajubihim, yaabidda ay la yaabeen, lisurcatii, degdegiisa, ilaan si degdega markuu salaamo naqsadayba u dhaqaaqee. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu: dakartu, waxaan xasuustay, wa ana fi salaati, walxaal ana anigu fi salaati, salaadda aan ku jiro, tibran baan xasuustay, tibran, dahab baan xasuustay. Tibriga waxaa la yidhahdaa dahabkaan la dhalaalinayn, la shiilin ayaa la yidhahdaa. Cindanaa, agteeda ahaa. Tibran, tibri baan xasuustay ama dahab aan weli la dhalaalin oo cindanaa agteeda ku sugnaa. Fa karihtu, waxaan nacay, an yumsiya, inuu galabaysto, ow yabiita, aw baryo, cindanaa agteeda. Fa amartu, waxaan amray, biqasmihi, qaybintiisaan amray, dahabkaasi inuu nasii ag yaallo oo waagu a u bariyo oo caawa halkaas au baryo ayaan nacay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka waxaan amray in la qaybiyo dahabkaasi. Markaa wuxuu ahaa dahab aan weli la shiilin buu ahaa oo aan weli la dhalaalin ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa sadaqo nabiga sala allahu calayh wasalam loo keeno. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu rabay dad muslimiina oo baahan oo tabaalaysan inuu gaadhsiiyo oo u qaybiyo, inuu agtiisa markaa ku beriyo ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu nacay. Waxaan xadiid ka qaadanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimaha muslimiinta sida uu nebigu sala allahu calayh wasalam ugu welwalayey ee ay arrintaasi culays badan ay ugu haysay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dahabkaas aan weli la shiilin ee gurigiisa yaallay oo loo keenay oo uu doonayay dad baahan oo masaakiin oo inuu siiyo, nebigu sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan wuxuu ka welwelay oo uu aad iyo aad rasuulku sala allahu calayh wasalam uu u dareemay culayska ay leedahay, culayska arrintaasi ay leedahay, ilaa uu dadkii nebigu sala allahu calayh wasalam maalkaas inuu siiyo au rabe au rasuulku sala allahu calayh wasalam uu gaadhsiiyey. Qofka mas-uulka ah ee ummad mas-uuliyaddeeda haya waxa saaran inuu mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabsado, inuu Ilaahay kaga baqo, oo waxa uu dadka u hayo, hadduu mas-uul yahay, dadka wuxuu u hayo oo mas-uuliyada, inuu mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabsado. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu ina barayaa oo darsi ah oo aan ka qaadanaynaa qofka mas-uulkiihi inuu mas-uuliyaddiisa au dareemo oo Dadka hoos jooga ee raciyadiisa ah ee u talinaya uu mas-uulka ka yahay inuu dadkaa ka warhayo, dadkaa uu ka warhayo, kuwooda baahan, kuwa ay dhibaatadu hayso, waxaasoo dhan. Can Kuraybin sa'altu, waxaan weydiiyey buu ihi Kurayb. Kurayb waxa weeyaan waa mawla bnu Cabaas, Cabdillahi bnu Cabaas mawlihiisii. Wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Umma Salama, Umu Salama, can iragcatayni bacda alcasri, can iragcatayni, labadii ragcadood, bacda alcasri, ee salaada casar ka dambeeyey ayaan weydiiyey. Faqaalat Umu Salama, Umu Salama waxay tidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yanhaa canhuma, isagoo labadaa ragcadood nahyinaya. Salaada casar markii la tukado inaanan salaad la raacin aan sabab lahayn, isagoo rasuulku labadaa ragcadood ee salaada casar ka dambeeya nahyinaya ayaan maqlay. Uma ra'aytu, haddana waxaan arkay, yusalliihima, isagoo tukanaya, xiina salla alcasra, markii uu casarka tukaday haddana isagoo laba ragcadood tukanaya ayaan arkay. Uma dakhala, waxa ii soo galay, uma dakhala, rasuulku ii soo galay bay tidhi, wa cindii, iyadoo agtaydana ay yihiin, niswatun, dumar, min Bani Xaraam, oo reer Bani Xaraama, oo min al ansaari, ansaarta ka mid a. Banu Xaraam waa qabiila markaa ansaarta ka mid a. Dumarkaasi markaa reer Bani Xaraam bay ahaayeen oo ansaar bay ahaayeen. Iyadoo dumarkaasi bilistaasi ay la joogaan buu rasuulku ii soo galay tidhi. Faarsaltu ilayhi aljaariya, faarsaltu, waxaan u diray, ilayhi, nebiga, aljaariya, waxaan u diray bay tidhi gabadhii jaariyadii baan u diray. Jaariyadan markaa magaceeda waa la isku khilaafay, magaceedu ma Zaynab buu ahaa, ma magac kaloo ahaa? Faqultu, waxaa idhi bay tidhi: quumi, istaag, bijanbihi, nebiga dhinaciisa istaag, waa nebiga oo tukanaya. Faquuli lahu, waxaad ku tidhaahdaa, taquulu laka Umu Salama, Umu Salama waxay ku leedahay, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, samictuka, waxaan ku maqlay, tanhaa, adoo reebaya, can haatayni ragcatayni, labadan ragcadood adoo reebayaan ku maqlay. Wa araaka, waxaanan ku arkayaa iminka, tusalliihimaa, adoo tukanaya. Fa in ashaara, hadduu ishaaro rasuulku, biyadii, gacantiisa hadduu ku ishaaro oo macnaha isagoo kale au ku idhaahdo, fastakhirii canhu, dib uga soo joogtay, dib uga soo joogsay ku tidhi, yay tidhi. Haddii aad aragta rasuulka kuu ishaaraya, ilaan salaadba waa ku jiraa, intood ag joogsato warkaa dhegta ugu ridbay adna leedahay. Waxay tidhi markaa: fa in ashaara, hadduu ishaaro, biyadii, gacantiisa, oo uu sidaa idhaahdo, ishaaro, fastaakhiri canhu, dib uga soo joogso. Fa facalat iljaariya, jaariyadii sidii bay samaysay gabadhii intoy nabiga calayhi salaatu wasalaam iska rab taagtay. Waxay tidhi: taquulu laka Umu Salama, yaa rasuula Allah, samictuka tanha can haatayni rakcatayn wa araaka tusalliihima. Intii bay ka ag tidhi. Fa ashaara biyadihi, nebigu gacantiisii buu, fa ashaara, u ishaaray, biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray nebigu sal alla alay wasalam, macnaha isagoo kale. Fastaakharat canhu, way ka dib bay uga joogsatay. Falama insarafa, nebigu markuu ka baxay salaadii, markuu ka baxay, qaala, wuxuu yidhi: yabnata Abi Umaya, ina Abi Umayaay. Ina Abi Umaya waxa weeyaan tayar jaariyadan maahine, waa Umu Salama wey, waa xaaskiisii. Marka Abi Umaya waa aabbaheed weeyaan, Abi Umaya waa aabbaheed weeyi, waa kunya uu lahaa aabbaheed uu lahaa weeyi, kunyatu Abi Ummi Salama, Ummi Salama aabbaheed kunyadiisii weeyaan. Laakiin magaciisa Suhayl baa la odhanayey, magaciisa Suhayl ayaa la odhanayey. Marka nabigu wuxuu yidhi: yabnata Abi Umaya, ina Abi Umayaay, sa'altinii, waxaad i weydiisay, can rakcatayni latayni bacda alcasri, labada ragcadood ee salaada casar ka dambeeya yaad i weydiisay, oo waxaad tidhi waad nahyiday, haddana waxaan ku arkayaa adoo tukanaya. Markaa salaaddaa iminkaan tukanayay warkeedaad rabtaa, soo maaha? Wa innahu, arrinku waxa weeye, ataanii, waxa ii yimiday, naasun, dad baa ii yimid oo min Cabdilqaysi, reer Cabdulqaysa, dad reer Cabdulqaysa ii yimiday. Fa shaqaluunii, waxay iga mashquuliyeen, cani ragcatayni, labadii ragcadood, allatayni, labadaasoo bacda duhri, duhurka kadib aan tukanayay bay iga mashquuliyeen. Fahumaa, labadaasi, labadaa ragcadood ee iga mashquuliyeeni, haataani weeyi, waa labadan iminkaan tukanayo. Labadan ragcadood aan iminka tukanayaa waa labadii ragcadood ee duhurka, sunnihii duhurka ahaa ee aan tukan lahaa ee qoladaasi iga mashquulisay ayaan iminka tukanayaa. Labadan iminka aad arkaysa aan tukanayay waa labadii oon qallaynayo weeyi, wax kale maaha.
Ee nahyigu waa sidiisii. Saw casarka kadib, salaada casarka marka la tukado dabadeed sunnaha ka dambeeya maan nahiyeyn oo maan odhan lama tukanayo, kaasi waa sidiisii weeye. Fannahyu can altanafuli bacda alcasri baaqin, weli waa sidiisii, laakiin labadan ragcadood waa labadii ragcadood ee sunnihii duhurka ahaa oo layga mashquuliyey oo iminkaan tukanayo nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Waxaan xadiid ka qaadanaynaa aan ka faa'iidaysanaynaa waqtiyada salaadaha aan sababta lahayn la nahiyey waxaa ka mid a bacda alcasri baa ka mid a. Salaadaha aan sabab lahayn la tukan maayo. Salaaddu haddayna sababba lahayn in la tukadaa ma bannaano bacda alcasri. Nahyigana waa nahyu taxriime, nahyu tansiih maaha, nahyu tansiih ma aha ee waa nahyu taxriim. Haddaba salaadaha sababta leh iyo salaadaha aan sababta lahayn maxay ku kala duwan yihiin? Salaadaha aan sababta lahayni waa sunnaha mutlaqa weeye, sunnaha mutlaqa ah. Oo sunnaha mutlaqii waxa weeyaan, iminka salaad maqrib baan tukanay. Salaada maqrib labada ragcadood oo ka horreeya oo sunnuhu maqrib ku leeyahy iyo laba ka dambeeya. Haddii qofku markaa uu masaajidka uu iska yar fadhiisto oo iska ictikaafo oo kadibna markuu waxoogaa yar daala u idhaahdo iska kac oo salaad sunnaha iska tuko oo mutlaqa, dee way u bannaan tahay, uu wadi hadduu doono ilaa cishaayiga. Sunnahaas waxaa la idhaha waa sunno mutlaqa weeye, waa sunne mutlaqa oo macnaha magac gaarana male, magac gaara male. Haddaba sunnihii aan magac gaara lahayn oo mutlaqa ahaa ayaa la diidan yahay casarkii. Sunnahaas oo kale marka salaada casarka la tukado kadib lama tukan karo, lama tukanayo. Laakiin salaaddu hadday sabab leedahay, sabab mutaqadima oo kale, maalan sida tan nebigu sala allahu calayh wasalam tukadoo kale, salaad kaa tegtaad qallaynaysaa, casar waa tukan kartaa, ama salaad farala ha ahaato ama salaad sunnaba ha ahaatee, hadday salaadi ku dhaaftay waa tukan kartaa bacda alcasri iyo waqtiyada kale la nahiyey salaadaba. Waxaa kaloo tukan kartaa taxiyatulmasjidkaad tukan kartaa, ilaan sabab bay leedahay. Sunnatulwuduu baad tukan kartaa markaad soo weysaysato, sunno waxaa jira la raaciyo sunnatulwuduu laydhaa, waa tukan kartaa. Salaada istikhaarada waa tukan kartaa. Salaadihii sababta lahaa waa la tukan karaa, laakiin salaadahan sababta lahayn ayaan la tukanaynin. Salaadahan sababta lahayn baan waqtigaa la tukanaynin bacda alcasriga. Waa shan waqti weeye, waxaa ka mid a waqtigaas baa ka mid a. Can ilbaraa ibni Caazib, waxaa laga wariyay Baraa ibni Caazib. Baraa waa bilmadi, baraa la yidhaahdo. Baraa ibnu Caazib waa za la akhriyo oo zadu hoos dhigan tahay. Qaala wuxuu ihi Baraa: amarana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuuna amray bisabcin, toddobuuna amray, wa nahaana, wuxuu naga reebay can sabcin, toddoba. Amaranaa, nebigu wuxuuna amray biitibaaci aljanaa'is, janaasada inaan raacno, janaasada inaan raacno ayuu nebigu na amray. Janaasada raacitaankeeda ajir badan baa ku jira. Janaasada in la raaco wey, maaha inaad reer ay tahay u eegto. Haddaad firaaqa haysato meesha ajir weyn baa ku jirta, waa tijaaro. Laakiin inaad tidhahdo dadka meelahan reer magaalku waxay yidhahan horta ayaa dhintay unbay idhahdaan, oo dadka gaadhiga saaran unbay egeegaan, waa ree hebele unbay odhanayaan, waa ree hebel, oo dadka gaadhiga eegaan, ilaa mar ay noqotayba janaasada dadka la socdaa inay ree hebel u noqdaan. Janaasadu reer ma leh, waa ajir, ajir baad shaqaysanaysaa. Yaaba oo cajaa'iba inaad qofkan walaalkaaya ee muslimkaa ee dhintay aad ku tukato, qabrigiisa aad yacni inta la aasayo joogto, ajir aad iyo aad u weyn baa laga helaya. Marka nebigu wuxuuna amray biitibaaci aljanaa'is, janaa'ista inaan raacno. Ma aha janaasadii qaraabada un dee, intii qaraabadaadii waa janaaso oo dhan baad raaci kartaa ood ajirkaale. Wa ciyaadat almariid, qofka buka in la booqdo. Booqashadiina iminka waa soo gaabaabsaday oo dadkii waxaad arkaysaa qofkii u xanuunsanaya, hebel u teg, bal hebel beraad booqan, saan dambaad booqan, takalaad booqan, waxba la leeyahay qofkii waaba la aasayba. Berun baa lagu sheegaya qofkii hebel ah waa qofkaad isku fiicnaydeen. Qofkaasood booqato, qofkaasi dadkao dhan buu xasuusan yahay, dadkii ay is yaqaaneen oo dhan wuu xasuusan yahay. War hebel amaad aragtay, oo hebel amaad aragtay, oo hebel. Waxaa laga yaabaa inuu caloosha wax kugu qabto, muxuu kuu iman waayey hebel, waa xasuusan yahay. Ilaan guriga kama baxaye, adiguna adigaa ordaya ee meel kasta maraya. Haddaad u tegto ood sabirsiiso oo aad u soo ducayso, intee ajiraad heli oo aad qofkii muxuu ahaa isagana waxay u noqonaysaa dejin bay u noqonaysaa, xasilooni bay u noqonaysaa, adna ajir baad ka helaysaa. Waa wax wanaagsan weeye.
Wa ijaabati daaci, qofka ku dalbada ee casuumadoo kale, waxa weeyaan ama weliimo, yani duco kuugu yeedhay, duco iyo casuumad inaad ajiibto, in la ajiibuuna amray. Qofku hadduu duco kuugu yeedho ama casuumad, ajiib, haddayna meesha macsiya ka jirin. Hadday macsiya ka jirto oo meeshu ay tahay meel macsiya taallo, waxna aanaad ka qaban karayn, waad diidi kartaa. Laakiin hadday macsiya jirto ood wanaagga dadka fari karto, xumaan aad ka reebayso, inaad tegtaa wanaagsan. In la ajiibo weeyaan marka. Wa nasri lmadluumi, qofka madluumka in loo heeliyo oo la isgarab taago. Madluumka in la isgarab taago, yacni dhaqanka wanaagsan iyo dadnimada iyo diinta ayay ka mid tahay qofka madluumka in la isgarab taago, loo heliyo, in loo heeliyo oo daalimka laga qabto. Nabigu wuxu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Qofka ee daalimka, qofka muxuu ahaa walaalka ayaa u heeli gar iyo gardarraba. Hadduu gar leeyahayna garab joogso, hadduu gar daran yahayna garabka soo qabo, soo jooji. Waar daalim baa tahay dheh. Iminka waqti waxaan joognaa, yani waxa weeyaan daalimku madaxiisa uu sarreeyo, kor buu madaxa u hayaa, waa sharaf buu leeyahay, lacag buu haystaa, waa ree hebel, madax, rag madaxa iyo waxbuu eeganayaa. Wakaa madluumkuna waa kaas miskiinka hadde. Madluumka in loo heliyo wey. Hadday ummaddu madluumka u hiilin weydo, ummaddaas way baaba'aysaa. Ummaddaas dee waxa weeyaan dulmigu markuu bato oo la iska qaban waayo, ummaddu way baaba'aysaa, ummaddu way baaba'aysaa. Cadaaladdii marka ay lunto, waa in qofkii daalimkaha la qabto oo dad run sheega la arko. Runtii lama sheegayo. Haddii la yidhaahdo ma nin ree hebela ayaan ku markhaati furi, ree hebel, ma nin ree hebel aan ku markhaati furi, ama aan muxuu ahaa aan ku caddayni waxa u galay. Marka waxay noqonaysaa inaad dhegtaadii iyo ishaadii inaad been ka sheegtay. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ilaahay uu ku weydiin dee waxaad dhegtaada ka maqashay iyo waxaad ishaada ka aragtay. Ilahay waa ku weydiin doonaa maalinta qiyaama. Ilaahay waa ku weydiini. Waxaad in badan arkaysaa dad wax la isku haysto oo lagu kala bixi laayahay, oo dadku aynan waxa weeyaan laga yaabo inay ku baaba'aan oo hantideedu ay ku baaba'do, iyaguna ogaa oo goobjoog ka ahaa oo kala bixin kara, inay reer hebelnimo ay markhaatiga u geli waayaan, ama gunno la siiyey darteed ay u geli waayaan, ama beenba ay u sheegaan xoolo la siiyey darteed. Waxyaabaha dhulka baabi'iyey bay ka mid tahay. Wa ibraari alqasam buuna amray, qasamka dhaarta inaan u baari yeelno qofka, yacni inaan u fulino. Oo ibraarulqasam waxa weeye qofku marka uu dhaarto, qofku markuu dhaarto ee maalan au ku dhaarto, waxbuu ku dhaartay, inaad qofka inuu dembaabo aad ka badbaadiso dee, inuu dembaabo. Maalan hadduu ku idhaahdo wallaahi maanta waad i raacay, uu dhaartay, ama waxaa iyo waxaabaa yani yaad saas baad yeeli, u dhaartay qofkii, soo maaha? Qofkii walaalka ahaa si aunan u gelin markaa xinthi, ilaan dhaartaa waxaa ku dhaartay haddii aunan hadday hadduuna dhicin, dee waxa weeyaan wuxuu galayaa kafaara looga baahanayaa, waa inaad ka badbaadisa markaa. Wa ibraari alqasam, dhaarta in qofkii xaalifka ahaa ee dhaartay inaad ka badbaadiso markaa xinhiga inaad ka badbaadiso, ama kafaarada inaad ka badbaadiso. Waraddi salaam, salaanta inaad radido. Assalaamu calaykum qofku markuu ku idhaa inaad radido, salaanta inaad ka qaado. Salaanta hadduu qofku ku salaamo, celintaad celinaysaay waxay noqonaysaa markaa waa mid waajib oo ku saaran. Bilaabidaad salaanta bilowdaana waa sunno weeyi, sunno weeyi inaad qofka assalaamu calaykum tidhaahday. Laakiin hadduu ku salaamo waa inaad salaanta ka qaado, waa mid ku saaran weey. Wa tashmiit alcaatis, qofka hindhisa inaad u ducayso. Markuu isagu alxamdu lilah yidhahdo yarxamuka allah, haddana uu kugu soo celinaya yahdiika allahu wa yuslix baalak. Bal waxa la isdhaafsanaya waa duco cajiiba. Alxamdu lilah, yarxamuka allah, yahdiika allahu wa yuslix baalak. Wanahaana wuxuu naga reebay can aaniyati alfida, weelasha macdanta silfarka laga sameeyo inaan isticmaalno, wa khaatami dahabi, iyo fargalka dahabka ah, walxariiri iyo xariirta, wadiibaaji iyo diibaajka. Diibaajku waa nooc ka mida xariirta, dharka ibris, macdanta ibrisamka weeyaan.
Walqisiyi iyo qisiga waa nooc iyaduna xariirta ka mid ah. Xariirta teeda radiya ahee liidata ayaa la yidhaahdaa, tan kalena waa tan naciimka ee jilicsan weeyi. Walistabraq iyo istabraqa. Istabraquna waa waxa weeyaan xariirta teeda adag wey, teeda adag weeyaan, khaliidka ah ee waxoogaa adaygu ku yar jiro ayaa la yidhaahdaa. Uu naga reebay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Wadiibaaji, diibaajkuu naga reebay oo dharka xariirta laga sameeyo ibriisamka ah. Walqisiyi buu naga reebay, xariirta qisiga eh waxoogaa radiya ahee liidata isticmaalkeeda. Walistabraqi, istabraqa xariirta waxoogaa qarada le adag ayuu naga reebay. Wa canilmayaahiri buu naga reebay, xariirta ka samaysan, badhi dhowrka xariirta ka samaysanna wuu naga reebay. Marka mayaathirtu waxa weeyaan waa waxyaabo fardaha marka lala socdoo kale badhi dhowrka ahee la saaro ee qofka uu dul dhigta kooraha iyo uu dul dhiganayo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin waa badhi dhowr ka samaysan xariir ka samaysan. Kuwa xariirta ka samaysan, badhi dhowrka xariirta ka samaysanna uu naga reebay. Xadiidku waa guud ahaan macdanta fidada weelasha ka samaysan iyo dahabkii iyo xariirtii noocyadeedii kala duwanaa isticmaalkooda ayuu naga reebay. Fidada dee waxay rag iyo dumarba weelka inay ka samaystaan ma bannaano. Dahabka, weelasha dahabkaana saas oo kale rag iyo dumarba waa laga reebay. Laakiin xariirta dee dumarka waa loo ogol yahay, dumarka waa loo ogol yahay. Dahabkana dumarku waa isticmaali karaan oo xulli ahaan waa u isticmaali karaan, laakiin weelasha sideeda ayuu nebigu sal Allahu alay wasalam u nahiyey. Fa innahaa lahum fi dunya walakum fi laakhira buu nebigu yiri sal Allahu alay wasalam. Weelashan adduunyada gaaladu iyagaa ku isticmaalaya oo dee aakhira wax meel u yaallaa ma jiro. Ilaan adduunyadaa yar bay intaa yaree kooban bay ku raaxaysanayaan. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Fa innahaa lahum fi dunya walakum fi laakhira, idinkuna aakhiraad leedihiin buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam, weelashan fidada iyo kuwa dahabka. Wa can Ibni Cabbaasin ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr ayaa kharaja baxay bacda wafaati rasuuli llahi sal Allahu alay wasalam, rasuulka alle intuu geeriyooday kadib ayuu Abubakar soo baxay. Waa Abubakar saaxibkii nebiga sal Allahu alay wasalam ee koobaad, afdalu hadihi lumma bacda nabiyiha. Wa Cumaru, walxaal Cumaru, Cumarna yukallimu naasa, dadka uu la hadlayo. Isagoo Cumar dadka la hadlaaya oo dadka u khudbadaynaya ayuu soo baxay, waxaa soo baxay Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: "Ijlis, war fadhiisa," buu yidhi. Waa Cumar oo aada u qiiraysan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisii iyo jacaylkiisii u hayey iyo geerida markaa dhacday ay madax martay, oo dadkii leh kumaa odhanaya Nebi Maxamed uu dhintay, car kumaa odhanaya, oo warankiisi iyo gaashaankiisi iyo hubkiisii oo dhan sita, car kuma afka kaga dhawaaqaya leh ayuu soo baxay Abubakar radia Allahu canhu wa ardaa. Faqaala wuxuu yidhi: "Ijlis." Ilaan waa labadii saaxiib ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar hadduu midigtiisii ahaa, dee Cumarna bidixdiisii buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Fadhiiso Cumarow." Fa abaa, uu diiday Cumar, Cumar baa diiday. Fatashahada, yani wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, ashhadu an laa ilaha," yani khudbadiisii buu bilaabay, khudbaddii ayuu bilaabay Abubakar. Fatashahada Abubakar, famaala ilayhi naasu, dadkiibaa marka xaggiisii ayaa usoo iisho, xaggiisay usoo kaceen. Fatashahada bimacnaa waxan ataa bishahaadatayn wa khataba annaasa khudba, shahaadataynkii ayuu la yimid oo u khudbadeeyey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, khudbad buu akhriyey. Famaala ilayhi naasu, dadkiiba xaggiisa usoo kaco. Wa tarakuu Cumar, Cumar bay ka tegeen. Faqaala wuxuu yidhi: "Amaa bacdu," intaa kadib, waa Abubakar, "faman kaana, qofkii ahaaday, minkum, xaal idinka uu niga mid yahay, yacbudu Muxamadan, kii Nebi Maxamed caabudayey, fa ina Muxamadan qad maata, Nebi Maxamed uu dhintay. Abu Cumarna halkanuu joogaa, waa kan xataa fadhiisadii diiday, seeftiisii iyo hubkiisiina u haystaa. Geesinimadu waa taa haddaba marka xaqay gaadho oo qof khaldan la raba in la toosiyo, ma baatilkaa la isku eegi. Cumar ibnu Khadaab oo waxa weeyaan aada u argagaxsan oo argagaxii ka batay oo le kuma odhanaya Nebi Maxamed uu dhintay, oo Qur-aankii tilmaamaya Nebi Maxamed inuu dhintayba iloobay oo argagaxu dhaafiyey, uu nool yahay leh, ma dhiman lama odhan kara leh. Cumar markuu yidhi Abubakar fadhiisow diiday, wuu bilaabay marka khudbaddii uu bilaabay. Hadduu fuloon lahaa isaguna ka warrama, uu odhan lahaa Cumar baa ku dili. Haddaad diinta Ilaahay sheegiddeeda iyo sixiddeeda Iyo toosinteeda haddaad uga cabsato qof baa ku dili iyo cid baa wax ku odhani, ayaa wax saxaya. Marka haddii Cumar au maanta khaldan yahay oo saaxiibkii au qaban waaya, ayaa qabanaya. Wuxuu yidhi: dadow, fa ina Muxamadan qad maata, buu yidhi. Man kaana minkum yacbudu Muxamadan, qofkii idinka niga midoo Nebi Maxamed caabudayey, dee u dhintay Nebi Maxamed. Fa ina Muxamadan qad maat sala Allahu caleyh wasalam. Waman kaana yacbud Allah, waman qofkii kaana ahaa yacbud Allah, kii alla caabudaya, kuwii Ilaahay caabudayeyna, fa ina Allaha Ilaahay xayun, uu nool yahay, xayun wey oo kii nool, laa yamuut, oon dhimanayn. Qaala tabaaraka wa tacaala: wamaa Muxamadun, Qur-aan buu ku dul akhriyey marka, ilaan saxaabadii weeyaane. Wamaa Muxamadun, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale maaha, erge Ilahay oo soo diray weeye. Qad khalat, kaasoo ay tegtay, min qabli, hortii, arusul, rusul hortiina rusul la soo diray, ilaa qowli ashaakiriin lagala gaadho. Aayadii buu akhriyey. Wallaahi baan ku dhaartay, lakaana annaasa, waxaad moodaa dadkii, lam yakunuu, inayna ahaynba, yaclamuuna, kuwii garan ogaa ee garanayaba, ana Allaha Ilaahay anzala hadihi alaaya, aayaddan inuu soo dejiyey, xataa talaha Abubakar, ilaa Abubakar akhriyey. Fatalaqaaha annaasu, dadkii way qaateen aayaadka, minhu, Abubakar bay ka qaateen. Famaa yusmacu ama famaa yasmacu, famaa yasmacu, ma maqlaynin, basharun, bashar, aayaddan, ilaa yatluuha, uu akhriyayey. Qofkii maqlaaba uu akhriyayey. Haa, warma Ilaahay baa sidaa yidhi oo Ilaahay Qur-aankuba inoogu sheegay inuu dhimanayo miyaa? Yacni kaanamaa Qur-aanku iminka uu soo dego oo kale ayay ku noqotay. Wixii fawayda habeen dambe ayaan xadiidka ku celin doonaa. Wasala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.